Mudan gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof ugu wanaagsan oo hogaana, taasna dee waqtigeedii baa soo ilaaday. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoon uma leh, wax xiriiroo ka dhexeeyana ma jiro. Sababay ehel dhibana ugu noqdaan muwakiladayda lama hayo. Sidoo kale, mudane gudoomiye, lama keenin cod rikoodhina oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay dhibta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye, taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ee u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiladaydu maxkamadda lama horkeenin. Eedda xafiiska xelaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin. Waxaa maxkamadda halkan ugu soo gudbinayaa jawaab celinta eedda ay u soo jeedisay xafiiska xelaalinta gobolka Mudug muwakiladayda. Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo dhabta ah waa sida muwakiladaydu sheegtay. Muwakiladaydu ma aha dambiile, mana gelin mas-uuliyadda eedda lagu soo eedeeyey, wax dowrana kuma leh. In ay qorshaysatay in la helo qorshayn si loo muujiyo inuu dhacay faldambiyeed, inay muwakiladaydu qorshaysato xafiiska xelaanta ma keenin. Sidoo kale, in waktiga faldambiyeedku dhacay wakti ka horeeya, waktiga falku dhacay wakti ka horeeya inay qorshaysatay muwakilataydu ma sheegin, sida uu qabo qodobka 23aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay waajib tahay markii lasoo eedeynayo dil bareer ah in la helo ama lagu dhiso eedda tiirarkaas. Sidoo kale, in la helo in uu jiro ku talagal fal, inay muwakiladaydu Hodan inay ku talagashay inay disho marxuumad Saabiriin, taasna lama hayo. Sidoo kale, lama hayo qorshayn inay muwakiladaydu qorshaysatay falkaas, taasna maxkamadda xafiiska xelaalintu eedeedu kaba cadda. Mudane guddoomiye, waxay ahayd eedda xafiiska xelaalintu waxay sheegtay in marxuumaddu u dhibatay dhaawac ay u geysatay muwakiladaydu. Mudane guddoomiye, waxay ahayd qodobka 440 oo lala akhriyay qodobka 17aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay xafiiska xelaalintu ay cuskatay ahayd, taana ma cuskan. Dhimashada waxa sababay dhaawac bay tiri, eedeedana kuma cadda dhaawac sababay dhimasho. Eedda xafiiska xelaalintu waa mid iska hor imaanaysa, mudane guddoomiye. Sidoo kale, tiirarkii la rabay inuu qodobkaasu ku dhisnaado waxay ahayd qalabkii faldambiyeedka lagu galay inay maxkamadda la keeno. Faldambiyeedka qalabkii lagu galay maxkamadda iyadana lama keenin. Sidoo kale, inay cid ay la wadaagtay ay maxkamadda keentay ahayd, maadaama uu yahay qodobku qodob sheegaya dil bareera, in cid ay la wadaagtay Hodan inay dilayso marxuuma Saabiriin iyadana maxkamadda lama horkeenin. Sidaa daraaddeed, qodobka 434 wuxuu culays ku yahay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye. Mudane guddoomiye, haddaa u gudbo dhacdada say wax u dhaceen. Kow, eedda xafiiska xelaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, xafiiska xelaalintu ma keenin caddaymo laga qoray muwakiladaydu ay ku leedahay marxuuma Saabiriin anigaa dilay, maxkamadda horteeda lama keenin, sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xelaalintu waxay u turjumatay qodobkaas si khaldan, sidii ay muwakiladaydu sheegtay waxay qiraalka ku ahaydna maxkamadda kama horjeedin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, lama keenin cod rikoodhina oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay dhibta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye, taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ee u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiladaydu maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, lama keenin ribood dhakhtar oo maxkamadda ma iman, dhakhtarku warbixin dhakhtareed maxkamadda lama horkeenin uu leeyahay falkaasu saas u dhacay marxuumadda laga qoray, iyadana lama horkeenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa is-hortaag waafaqsan qodobka 105 faqradiisa labaad xarafka E, taasoo ay tilmaamayso Inaa is-hortaag ku sameeyo eedda xafiiska xelaalintu, maadaama cidda ay dhibanaha ku sheegtay ay sheegtay xafiiska xelaalintu ay ku tilmaantay inay tahay ehelka marxuuma Saabiriin. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoon uma leh, wax xiriiroo ka dhexeeyana ma jiro. Sababay ehel dhibana ugu noqdaan muwakiladayda lama hayo. Taasna maxkamadda waa asbaabta labaada daliishanayno oo eedda aan ku durayno, maadaama ayna jirin dhibano saxa oo la keenay xafiiska xelaalinta uu soo gudbiyey. Sidoo kale, maadaama eedda xafiiska xelaalinta oo ahayd inay waafaqsanaato qodobka 71aad ay ahayd labada eedeysane ay soo eedeysay, hal eedeysanahayga muwakilkayga wuxuu ku riixday dil bareera, muwakilkayguna dil ma bareerin. Mudana guddoomiye, sida ku cad bungaarka boolisku soo qoday si waafaqsan qodobka 26, 27, 28, bungaarka booliska waxaa ku cad in labadooduba ay dil ku soo eedeeyeen. Taasna xafiiska xelaalintu waxay wax ku badal ku samaysay eedda. Taasna waa sababta ah oo isku hortaagayno marxuumadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa lagu tuntay xuquuqdii muwakiladaydu, maadaama sharciga loo sameyn yahay. Waxaa la jabiyey qodobo dastuuriya ayay jebisay, qodobadaas oo kale ah qodobka 27aad oo tilmaamaya inuu eedeysanuhu inuu xuquuq helo, nabadgelyadiisana ilaaliyo, sharaftiisana ilaaliyo. Mudane guddoomiye, xafiiska xelaalintu wuxuu sameeyey, wuxuu faafiyey iyadoo aan eedii maxkamadda usoo gudbin, fiidiyowadii uu ka qabtay muwakiladayda ayuu wuxuu ku sameeyey faafin, taasoo ka hor imanaysa qodobka 27aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya qofka eedeysanaha ah in la ilaaliyo sharafteeda. Sharafteedii ayayba ka hor dhacday. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, amaama almaxkama markii la taagan yahay, maxkamadda horteeda markaa aan saa u taagannahay, xeelaalyaha gobolka Mudug oo muxubo ah iyo eedeysane Hodan Maxamuud Diiri oo aqreenka u ahay way ku siman yihiin, ama maxkama waa u siman yihiin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa loo geystay muwakiilgeeda xarig sharci darro ah si waafaqsan qodobka 39. Xafiiska xelaalintu ma soo cadayn, mana keenin, ma oran faldambiyeedka iyadoo gacanta kula jirta baa la qabtay muwakiladaydu, taasna ma cadda. Qodobka tuut markaasaa la adeegsan karaa waaran la-aan maxkamadeed, taasna xafiiska xelaalintu ma soo cadayn. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda xafiiska xelaalintu way iskhilaafsan tahay. Sababta isku khilaafsan tahay, wuxuu sheegay mas-uuliyadda Saabiriin inuu lahaa Cabdinaasir, isaga qiraalku waa xafiiska xelaalintu. Sababu intuu uga leexiyo isagii muwakiladayda u saaro, maadaama uu mas-uul ka ahaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, maadaama mas-uuliyaddu ay saarnayd Cabdicasiis uu waajibaadkiisi guda waayey, iyo Saabiriin iyo muwakiladeydaba uu mas-uul ka ahaa, taasna xafiiska xelaantu ma soo cadayn. Wuxuu dil keliya usoo cuskaday. Sidoo kale ma keenin 434 asbaabtii qaanuuneed ee ku dhisnayd. Kow, ma keenin rabitaan fal inuu ka soo go'ay muwakiladayda falkaa in ay samayso, ay disho marxuumadda, taasna lama hayo. Sidoo kale, labo, inay qorshaysatay, meelay ku qorshaysatay iyo meelay ka soo wariday xafiiska xelaantu male warkeedu. Waxaa la rabaa war cuskin leh inay cid ay kasoo xigato iyo cid ay kasoo wareegsatay in la helo, taasna mudane guddoomiye lama helin. Sidoo kale, dhibanada marxuumad Saabiriin cod laga keenay ee ay leedahay Hodan Maxamuud Diiriye baa dhibka noocaasa ii geystay, isagana lama hayo. Sidoo kale, qalabkii falka lagu galay, fal dhimasho baa yaal meesha, ma keenin xafiiska xelaalintu wax sababi kara fal dhimasho, wax ficil lagu samayn karo xafiiska xelaalintu ma keenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaynaa: kow, inay jawaab ka bixiso is-hortaagayaga; labo, inayna siiso wakti nagu filan oo aan ku dhammaystirano difaacayaga; saddex, in muwakiladayda maadaama aanay xukun ku soo bixin in saldhigga dhexe lagu hayo inta, maadaama eedeysano tahay. Albayinatu almuttahimu beri, qofka eedeysana ah waa beri xataa tasbuta idaanatahu, ilaa cid wax ku cadaynaysa in la helo. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaynaa inay muwakiladaydu hesho daryeel caafimaad maadaama ay xanuunsan tahay, inay qiraalka garsoorka hortiisana ay ka caddaysay inay maxkamaddu baaritaan ku samayso. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaynaa in ciddii kiisa kan baartay in aan maxkamadda naloo horkeeno si aan waxyaga uga gudano. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaynaa, maadaama xafiiska maxkamadda darajada koowaad sida ku cad ay soo gaartay taariikhdu 19-kii bishii 11aad Isla 20kiina ay muddaysay maxkamaddu inaan helno muddo nagu filan. Muddadaa maxkamadda ka codsanayna ay dhan tahay 15 cisho, si aas ugu soo caddayno culayska muwakiladeeda lagu soo eedeeyey, saas u faahfaahino, caddaymahana u kor istaagno. Sidoo kale, mudan guddoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayna wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof ugu wanaagsan oo hogaana. Taasna dee waktigeedii baa soo ilaaday, cidna waktigiisa ma dhaafayo, laakiinse ayna marna niyadeeda gashan inay disho marxuumadda, taasna mar niyadeeda ma gashan. Sidaa daraaddeed baa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay diido ama aqbasho codsiga maxkamadda usoo gudbin.